Halkani waa RTN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel alale meeshaa joogtaan, waa mar kale iyo La Hadal. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo fadhiyo xarunteena Nairobi. Maanta fadhiga La Hadal waxaa marti igu ah Ruqiya Cabdille Cabdulaahi oo ah xubin loo magacaabay golaha dowladda countiga Wajeer. Kusoo dhowo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Cabdi, waa mahadsantihiin bahda RTN idinka dhammaan, maadaama aada isiiseen maaragtay fursadan oo aad maaragtay aada i casuumteen. Aad ayaad u mahadsantihiin adi iyo bahda RTN kulligii dhammaantiin mahadan ayaan idin celinayaa.
Abay, adaa mudan. Horta ugu horeyntii bal waxaad inoo taabataa Ruqiya Cabdille Cabdulaahi, Ruqiya Rembona waad ku magac dheer tahay, bal waxaa inoo taabataa safarkaaga siyaasadeed iyo maanta meeshaad joogtid.
Wallahi horta safarkayga siyaasadeed aad ayuu u dheeraa. Aniga 2002gii ayaan horta Wajeer aan imid. Waxaan kusoo koray meel yirahda Mudoogaasha. Aabahay askari buu ahaa. Marka Wajeer waxaan aaday 2002gii. Marka waxaan ka qayb galay waqti siyaasad aada ololaheeda u socotay ahayd oo ma aragtay second first generation oo political generation loo guuray ayay ahayd. Marka waxaan la kulmay nin dhintay, Alla naxariista, la yidhi Axmed Khaliif abtigey, oo doorasho macnaha ku jiro. Marka maalin aniga qof bacmushtar aan iska ahaa magaalada, markaan geesaan kaga jiray. Marka waxaan imid barsad ay imaadeen Charity Ngilu iyo Kibaki oo Axmed Khaliif uu keenay. Marka anataa aad layma aqaanin magaalada. Marka waxaa la yidhi, yaa habar, yaa gabar Soomaali ina hadlan rabo? Marka dadka way isu fiiriyeen. Marka aniga waan soo baxay, marka meeshii memberkaan istaagay, waan hadlay. Marka macnaha waxaan u sheegay Kibaki Wajeer inay marxalado fara badan oo dhibaato ay soo martay, in Wagalla Massacre ay jirtay, in maaragtay annaga dowladda kore oo national governmentiga aan aad macnaha uga muuqanin, inkastoo markaas ayada aan PS aan lahayn reer Wajeer ahaan. Marka wasiir weligeena lama siinin politically, weligeed wasiirnimada may dhaafi jirin Gaaris, reer Mandheere iyo reer Wajeer weligood lama siinin. Marka waxaan eray, haddii aad wax noo ogolaato, annaga ballan ayaan kaa qaadaynaa, especially shacabka Wajeer West, inaan Axmed Khaliif kuu soo gelin. Marka nasiib wanaag erayadayda Ilaahay baa raacay. Kibaki accident uu galay. Marka dadka aaday ii farjeen jireen, naa ninkan duqa ahee dusha saaran tahay maxay dhihi jireen markaan Oraxay dhexdeeda joogo. Oraxay meesha la dhahana magaalada isheeda waaye. Marka waxaa laga dhisayay Uhuru. Nasiib wanaag marka Kibaki markuu soo galay, aniga waxaa ii baxay nicknamekaas Ruqiya. Marka museygii abtigay ahaan Ruqiya Rainbow waa lay bixiyey.
Ruqiya Rainbow ayaa
Marka anigana aada uguma sii abtigay ma raagin oo Alla naxariisto, Ilaahay baa ceshtay, wasiirnimaa la siiyey. Marka wasiir haddana Maxamed Cabdiya marka wasiirnimadii ku wareegay, yarkiisa yar waxaa haddana la siiyey assistant minister. Sidii un baan dowladda ula shaqeyn. Ana siyaasad markaasaan horta soo galay, waan joogay meesha. Marka dambe aan kasoo noqon doono council aan noqday. Marka dambe 2007kii aan istaagay. Markaan istaagayay, waxa istaaga igu dhalin horta waxay ahayd number one, ani qoyska aan ka dhashay waa qoys macnaha dagoodiye kamid, laakiin wuu yaryahay. Marka meel la yidhahda Lagboqol ayaan anaka deganahay. Lagboqol markaas ayada waxay ku jirtay Cadi Masaajida. Marka anoo qof iska shacaba waxaan u ololeeyey oo aan arkay maalin maalmaha ka mid ah derbiga county council agteeda anoo ku gadaya, meel ku gadayo, becsharo ku samaysanay, waxaan ku arkay macnaha meel lasoo dhajiyo la yidhi Wajeer waxay kordhisan kartaa degmo goboleeda, macnaha meel laga soo galo councillors ah. Ma xasuustaa 2000, I think it was 2006kii, mar Mandheero la siinayay kursi ee Madakaruwa keeni jirtay kuraas oo MP ah oo yidhi hala soo kordhisto. Gaaris Wajeerna waxaa loo ogolaaday inay councillors ay kordhistaan, macnaha location inay ku darsadaan. Marka aan derbigan kasoo fujiyo, alma adeerna u tagay marka oo ka shaqeeya Aldef, waxaan yahay baashan derbiga kusoo arkay, maan kasoo bixina Lagboqol Cadi Masaajida oon ward doorana. Marka niman aan qaraabanahay oo meeshan joogo, dowladaha kore ku jira, kheer Allah siiya, ayaa proposalkii loo keenay. Aad ayay noo kaalmeeyeen. Maxamed Axmed Qaliil markaas wuxuu ahaa MP, assistant minister ayuu ahay. Odayaashii adi baa daba orday, qarash fara badan ayaa lagu bixiyey. Waan soo baxsanay marka wardkii markaan soo baxsanoon helnay, ani marka dad aan qaraabanahay la hadlay. Marka waxaa yidhi, waxaan adigaa dhinaca uga soo halgamay, maad istaagtid? Marka goolaan dhigtay, ehelkaygii baan u tagay, waxaan iray inaan councillor u istaaga aan rabaa. So marka dadka waxay la ahayd layaab xoogaagoo culays ayay la ahayd. Waad ogtahay taariikhaha macnaha gabdhaha Soomaaliyeed ay maaragtay bulshada kaga dhex jiraan.
Marka dadka waxay ii dareemayeen inaan qof aan xiskiisaba u ficnayn inaan ahay, macnaha markaan leeyahay council aan rabaa. Laakiin Ilaahay waa ii fududeeyey. Markaan reer aabahay u tagay, gogolaan u dhigtay, waa lay soo qaaday. Nin oday oo ilma adeer aan ahay oo markaas nominated council ahay iyo aniga iyo laba wiiloo kale ayaa goosha la soo galnay. Marka nasiib wanaag odayadii markay fadhiisteen, labadii wiiloo waa layga reebay on the spot. Marka aniga iyo ninkii odayga walaalkay ayaa ciriiri fara badan dhexdayna maray ilaa setting council oo nominated u ahaa. Marka waa la tagay, adi un odayaal baa soo baxeen ilaa Nairobi arrintayada imaaday, waana la kala reebay, waa lay soo qaaday 2007kii. Marka aniga waxaan u ololeynaya markaas ODM kaligay shaqsigayga. Marka waxaa dhacday inay ehelkii iyo shacabkii ay dhaheen anaga DP aan galaynaa. Marka ana DP tigidaa lay keenay, soo DP aan ku istaagay, waan soo galay. Waxaan ahayn 68 councillors miya, 48 elected ahayd. Aniga ayaa gabadha keliya elected ka ahayd ka ahaa. Inta kale marka hablo qaribu lix ahaa ku jirta marka nominatedka, inta kale nominated ragay ahaayeen.
Oo yani Wajeer, degmada Wajeer.
Haa, Wajeer, degmada Wajeer.
Okay.
So lix hablood ayaan ahayn, shan waxay ahaayeen nominated, anigana waxaan ahaa elected. 68na waan ahayn. Kasoo gudub 2013kii ayaa haddana toward to the election timeka 2012kii ayaa haddana ninka wiilka aan wada joogno u dhintay accident, Nairobi ku xabaalay, Allah u naxariista. Marka ana xoogaa waa asaay iyo waxbaa iska kay dabamaray, kolley calafna waqtiga waan iska jiray, waan baxay. Marka waxaan bulshadii waalahay u sheegay in laysiiyo nominated safartan.
Marka saasaa nominatedka ku heshay.
Saasaa marka nominated hadda aan ku helay. Hadda waxaan ku jiraa baarlamaanka hablaha la soo magacaabay 15-ka ayaan hadda ka mid ahay.
Okay. Feri an Ruqiya, markaad isu barbar dhigtid waqtigaad councilor ahayd iyo haddeertan MCA, inkastoo jigadii ay mid tahay, laakiin maxay ku kala duwan yihiin?
Aniga horta markii 2007kii ani markaan elected ka ahay ma jirin kheyraadka hadda maanta yaalla dalka oo devolutionka uu keenay ma jirin. Waxyaabo yaryar oo CDF oo markaas ayadaba bilaabatay oo 2002gii bilaabatay oo iska yaryar ma ahan. Ma jirin kheyraadkan hadda maanta dalka Ilaahay nooga soo gooyay, hadda devolutionka uu keenay ma jirin. Laakiin amar bixintii ama daadahayntii ama wixii saasay tahayna hataa aniga division ayaan markii dambe helay. Waxaan helay locationo ziyaado ah, waxaan helay chiefaf ziyaado ah, waxyaabo fara badan oo ziyaado ah waan helay. Laakiin kheyraadka hadda yaalla iyo shaqaale samaynta taa lama jirin. Marka shaqsi ahaanteyda markaan la kulmay u qaadashada aniga shaqsi ahaanteyda madaxtinimadii aan ahaa, u qaadashadii way igu adkaatay. I was elected for 5 years 2007, haddana I was nominated. I couldn't cope up with that kind of leadership. Ma waan cope up garay, macnaha waan dareemi waayey, waan fahmi waayey. Haddii lagu soo magacaabay nominatedka, shacabka un baan lacagta kordhinaynaa moogaysa challenge wax aad tahay ma laha. Yeah, you have nothing. You can't bank an office of a CEC. You can't bank the governor's office.
Haye.
You just nominated. You only add the value.
Oo bimacnaa waxaa u kaadi ma waxaad ka wadaa elected councilor markaad ahayd iyo haddeertan aad tahay nominated MCA, xagga siyaasadda awoodda ma waxay ku jirta councilnimada?
Huh. Maya, awoodda devolutionka hadda uu keenay MCS-ka hadda ayaa wanaagsan.
Okay.
Khayraad fiican ma jirin.
Ha.
Laakiin aniga hadda nominated ayaan ahay.
Ha.
So marka mushaar ii ziyaaday ma ahane, shaqsi ahaantayda waxaan bulshada ku celin karo oo value ma laha.
Ha.
I can only add maybe xafiisyo waan u raaci karaa dadka oo waan saacideyn karaa. Qofkii registration raba, ID card, waxaas kulli waan ka caawin karaa dadka xafiisyada.
Oo marka Ruqiya, ma waxaad ka wadaa maanta markii laga hadlaayo habkii loo horumarin lahaa Wajeer iyo waxyaalo badan markii la isku haysto oo baarlamaanka lagu dhex jiro golaha maaragtay ee dowlad maamul goboleedka, adigu cod ma lihid miya oo cod ma dhiiban kartid? Oo maaragtay bilmathala haddii aan fikrad la keeno ama biil aan dhahno oo sharci laga dhigi rabo ama xeer laga dhigi rabo, adigu cod kuma lihid miya?
First of all, waxaa macnaha horta ugu horreynta waxaan kuu sheegi rabaa hablaha cod way leeyihiin baarlamaanka markii la dhahaa. Annaga waan dhahnaa senadka hablaha ku jira nominatedka ah ma codeeyaan. Haddii arrinta crucial time la gaaro, la codeynta la gaaro, ayaga cod ma dhiibtaan, laakiin contribution haa, dowladda kore, dowladda dhexa oo senadka national governmentiga waa laba baarlamaan soo maha?
Senadkan dowladda dhexe. Ha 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 senadka ha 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 aha ha.
Waa national government, national senate assembly iyo senadka soo maha? Assemblyga senadka ah hablaha nominatedka ah cod ma dhiibtaan, laakiin way debate gareeyaan. They can debate the motion, way debate gareyn karaan, laakiin cod kama dhiiban karaan. Annaga waan debate gareynaa, codna waan ka dhiibanaa. Hadday dood culus soo jirto waan ka dhiibanaa. Siiba dowladda nominated MCS-ka oo dowladda xaggeeda ah waxay gacan siiyaan dowladda.
Marka baarlamaanka dhexdiisa markii laga soo gudbo, there are other values, waxyaabo kale oo kubcin ah ayaa jirta. To be a leader is to chest thump, and to chest thump is to be voted. Macnaha qofka markuu mas-uul yahay oo madaxana aad is leedahay, waa inaad shafka qaraacan kartaa.
Ay dadku soo codeeyeen.
Haa, shaf qaraacashadana waxay ku xiran tahay in lagu soo codeeyo. Marka annaga hablaha ward meel aan dhahna ma qabno. Mathalan aniga mushaarka aniga ninka electedka iyo aniga aan qaadanayo waa isku mid, laakiin waxaa marka raacsan wax la dhahaa mileage oo la claim garaynayo. Aniga ma claim garayn karin mileage because Sarem waxay dhahday, "You have no ward, you have no extra mileages to claim." So she said basically we have no ward, ma qabno ward waxaan u dhahna. Waxay qabaan nimankan lasoo doortay ee dhalinyarada ah, waxay qabaan wax la yidhaahdo xafiis. Annaga xafiis ma qabno. So we are street leaders, street leaders aan nahnay. Ma fahamta? Mathalan hadda aan u imaada oon xafiis governorga aan soo galo mathalan oo aan maaragta dhahnayo aniga I want this and this and this and this, the question will ask me is, "Walaalay, where is your ward? You know, I have someone to work with."
Yani dadka matalaysid aawo.
Ha, you know? So aniga waxaan u imid affirmative action. Marka affirmative actionkii laguma darin value added. Affirmative action ma aha. The affirmative action only the constitution think was wuxuu ka fikiray keliya and how can you balance this gender, because this job it's, anaga waxaan ahnay bulsho ay ragga maaragtay ragga la aaminsan yahay, ragga la xukumayo.
Ha, okay, fiiri, Ruqiya, waxaan ku weydiin rabaa lacala maanta, lacala haddii la dhaho baarlamaanka Wajeer ayaa wuxuu soo jeedin rabaa ama waxaa la soo jeediyey, qof baa soo jeediyey motion oo ka dhan ah Axmed Cabdulaahi oo governorga ah, motionkaas oo ah in kalsooni la'aan, in kalsooni loo qabin Axmed. Lacala motionka noocaas adigoo nominated MCA ah, miyaad ka cod dhiiban doontaa mise sharciga kuma ogolo?
Mathalan waxaa la keenay waxa la dhahaa nominationka, soo maaha? Macnaha waxaa la keenay motion. Horta midaan kuu sheegi rabaa intaan motionkaas u kicin, hablaha Soomaaliyeed ee baarlamaanka Wajir County Assembly ku jiro hablo aada u firfircoon oo aada tough ahaa jiro, saddex iyo afar ah weliba. Ayaga dhan way wada firfircoon yihiin oo wada tough oo way codeeyaan, laakiin dad waxaa jira keenay motiono fara badan. Anaa dadkaas motionaha keenan ku jiraa. U codeynta baarlamaanka markii la coddiibashadana qofka ugu haddana adagoo haddana codka ka dhiibta everything oo la keena ayaan ku jiraa. Marka markii la keena governorga haddii lagu qaada vote of no confidence motion aa la dhahaa, vote of no confidence aa la dhahaa. First qofka markuu sameynayo, initiate gareynayo, inuu helaa, annaga 45 qof aan nahnay, a third of it to propose the motion.
Wuuba soo helay Wuuba soo helay, dabcan.
Wuuba soo helay, soo maaha? Markuu soo helo, aniga haddaan government side of the house aan jiro, practically it's called protocol, ma lii ogolo inaan motionkaas gacan siiyo because I'm the government side of the business.
Ha, xisbiga kusoo geliya markii hore Ayaa tahay.
ayaan ahay. So disciplinary markii la dhaha, haddaan ahay nominated, ma ka dhiiban kar. Waan qabaa shaqsi ahaantayda, waan amran karaa oo waan samayn karaa, laakiin waxaa jirta waxa la dhahaa disciplinary action political parties ay sameeyaan, inkastoo the ideology of the political party in this country is not even worthy, laakiin disciplinary jirta. So aniga ama code member gacan kama siin karin motionkaasayto, absolutely civil and discipline to the political party, ha. Laakiin wax xoojiyo ma laha in our set up of this country.
Marwa Ruqiya, waxaa weeyaan dabcan 9 sana oo 5 sano hore iyo haddeertan 4 sano si oo sii dhammanayso oo maaragtay doorashada fooda ay nagu soo hayso, bal waxyaalaha aad qabatay markaad councillor ahayd iyo haddeertan waqtiga markuu sii dhammaanayo, waxyaalaha qabatay aad isleedahay maanta alay lehe arrintaas anaa ka dambeeyay, fikraddaas anaa soo jeediyey, tan anaa jacyiri, bal inoo taataabo bal.
Horta runtii 9-ka sane ee aan hadda siyaasadda geedi socodkan kusoo jiray, alxamdulilah, shaqs qof ahaantayda maanta waxaan ahay qof macnaha Wajir County las dhihi karo, war gabadhaas hadday na soo raaci lahayd xisbi ahaan oy gacan na siin lahayd, waa qof halyaa ahoo gacan na siin kara horta ayaan ahay oo lagu macnaha la hiigsanaya ayaan ahay. Horta runtii anoo hadda aan maaragtay isdhehaynin kaalay adiga wax isdhe macnaha isfaali aan islahayn, macnaha qof dharaartina wax sheegan kara, habeenkiina wixii dharaarta uu sheegay iyo xataa ballantiisa tahay horta aan ahay.
Aniga geedi socodkayga 9-ka sano qof laysku haleyn karo, macnaha haddaan yes ku dhaha, aniga waxayga waa yes, haddaan no ku dhahana waa no. Siyaas ahaan markii la dhaha dadka haddaan la jaan qaadi rabno. Waa qodobka labaadee maxaad qabatay ah. Alxamdulilah, haddii maanta aan bulshada dhex galo, saddex iyo afar qof ee waddada ay istaajisay dhahda, "Maamoy, maalin kasta waxay ugu kaalmaysay ama aad meel i marisay ama aad xafiis ila tagto," horta ma waynaaye haddaan Wajeer dhex socdo. That's one. Shantayda sano dheef ma jirin oo markaan councillor aan ahay, laakiin ani magaalada markaan imaanayay location ayay ahayd, waxaa laga xukumayay meel la yiraahdo Hadhaadho oo division ay ahayd. Laba meeting keliya u tagay. Meetingka labaad waxaan ka soo qornay aniga iyo nin aan ilma adeernahay oo chief magaalada ka ah, haba i kaalmeeye. Waxaan soo qornay wax la dhahaa minutes. Odayaal aan ilma adeernaho meeshan joogana kaalmo weyn ayay ka geysteen. So location aan helay, sublocation gooni aan helay, division aan helay, waxyaabo fara badan aan helay, shaqaaleyn oo ma jirin. Marka magaaladan waxaan uga tagay waxa la yidhahda cohesion, macnaha magaalada Lagbogol waa meel cosmopolitan ah, Soomaali fara badan ayaa ku nool oo hataa maaragtay qoysaska hataa fara badanaa ku nool, waa meel iska bec mushtar oo meel main road ah. Marka aniga waxaan uga tagay Soomaalida oo wadajir ku wada nool oo midoo ah, haddaba wadajir ay ku nool yihiin, way fiican yahay horta uga tagay. Oo maanta haddaan isdhaho noqo oo bulshadii ku noqo, waxay dhahayaan gabadhii shalay dhib noogama tegin maanta gacan aan siina in lay dhahaya ayaan horta aaminsanahay aan uga tagay. That's one. 4-tii sano ee hadda devolutionka uu jiray, horta alxamdulilah dowladda maanta ku jirto dad qofkii uga dadka gaar uga soo halgamay oo horta soo geliyey ayaan ahay. That's one. So dadka hataa shaqaalaha meesha ka ah, it's a system anaga aan soo hagaajinay, aniga dad badan oo hadda walaalahayn oo siyaasiyiin oo weyn ah. So that one, hadda dadka hataa mishaarka qaadan ajir baan ku leeyahay. That's one oo hadda calafkayga kuma gudaraysanin. Number two, baarlamaanka markii la joogo, Hansardka is witness, my voices are there, codkayga barnaamijyaha socda wixii cadoon ka dhibtay kulli Hansardka ayay taalaa, waa history, it will be there in 100 years coming. Motion aniga waxaan keenay, saddex motion ayaan keenay since inception. Motionko waxaan sameeyey la dhahaa 100 years in book la qoro, because Wajiya waxay jirtaa 104 sano miya ay mareysaa. So it's an old town, marka historygeedana lama hayo. Marka waxaan dowladda u sameeyey motion ah inay ku sameeyaan historygii la qoro buuggii. So committee implementation daba kacday. Hadda buuggii waxaan u malaynaa kolley Ministry of Education and Culture ay hoos imaaneysaa, so I hope it will be written. Motionkaas waan keenay. Motion oo environmental cleaning oo maarata waxaa la yidhahdaa Cali Garoob ayaa anakana dhibay oo magaalada dhan ka batay.
Madenge.
Madenge.
Haye.
So madenge in laga dhameeyo magaaladana motion ahna waan keenay. I don't know the third motion, I don't remember. I had the third motion. Waxaa kaloo sameynay oo dowladda ay daba kacda ay ahayd oo ministrieska ay noo soo doonanin, baarlamaankana hadda hal bill kaliya aan ka qaadnay. Waxaana train gareeyey qolada la yidhaahdaa FIDA, FIDA trained us. So FIDA waxaan ka soo qaadnay 10 bill oo inoo sameeyeen, aan kasoo jagweynay. So 10-kii bill clerk ayaa haya. The first one now is disability bill, waan soo qaadanay. Hadda committees waan ku jiraa.
Dadka curyaanka iyo
disability committee dadka curyaanka biilkii lagu maareyn lahay, policygii saacideyn lahay, kullina biilkaas waa la marin doonaa insha Allah. It's now in the Kenya Gazette, waa la gazette garaynaya. So even we might even deliberate next week when we go back to Wajir. Baarlamaanka wuu xiran yahay, marka inaan haddii Ilahay aan deliberate garan isku dayayna oon marino. So many things.
Fiiri marka, Marwa Ruqiya, waa waxoogaa si fiican aan kuu fahmay. Marka waxaad waxoogaa ka hadashay, aad tiri hadda xabadka maaragta ma garaacan kartid oo ilka la'aana ku hayaa, yani xagga maaragtay awood ahaan. Doorasho ayaa fooda nagu soo haysaa.
Ya, nacam.
Marka reer Lag Boqol miyaad ku noqon rabtaa?
Haddii Alla idmo.
Haye.
Nacam, aniga horta haddii Ilaahay yidhaahda, aniga waa laysoo doortay, waan soo arkay leadershipka hogaanka waxay tahay, haddana waa laysoo magacaabay, waan arkay. So marka through my experience, nafteyda markaan la sheekaystay, go'aan waxaan gaaray ah in baarlamaanka hoose oo Wajeer aan layga soo magacaabin oo nominated MCA aan noqonin. Alxamdulilah, mushaar ideeqo oo caruurtayda ku filan waan ka helayaa, laakiin nasiib darrada taalaa waxay tahay haddaaban qof shacabkaba wax aan uga sameyni karin oon waxba kugu dari karin, intaan mushaarkayga aad ila qaybsan lahayd, anigoo la ii garaabo sida gabdhaha Soomaalida kale, war gabadh ilma agoon haysataaye, waana qof single parent eh, aan kaalmayna almina halii dhaha, Intii waxaan ahayn lay malayn lahaa, anna waxaan wax kugu tari karno xilla aan hayn lahaa. Bika hadda waa adi su-aasha hadda aad i weydiisay, shacabka ayaa i weydiiyay. Hore markaan gobol ree aabahay qoyskoosoon ka dhashay aan u dhigtay, waxaa la yidhi, "Gabar yahay, 9 sano siyaasadda ku jirtay, maxaad qabatay oo noo sheegi kartaa? Shantii sano hore dheef fara badan oo maanta lama jirin. 4tan sano MCA aad tahay, maxaa qabatay?" Su-aashaas way i damqisay. Marka maadaama su-aasha ay damqisay, ma rabi nominated MCA. Qoyskayga goolaan u dhigtay. Waxaan iri, waxaan rabaa in wiilasha walaalahay oo ila taagan la iga reebo oo qoysaska kale Soomaaliyeed la ii geeyo. Marka ayagaa isku maqan, haddii Ilaahay yidhaahdana in gacanta koro laysiiyaan rajaynaya. Marka aniga kursiga elected ka ahaan doonana, ma rabi nominated. Almino haddii nominated lagu siinayo midka nationalka, ilmaha Nairobi keen, horta waxba isma dhaamaan. It's nothing, it's just the same value. Waxaa taraysoo kale oo shacabka cod kordhis aan ahayn ma jirto. Laakiin tan waxay ku dhaantaa Nairobi mishaarkana waa kordhayaa, national governmentigana waad la jaan qaadi, ma fahamtay? Regionalkan politics wax regionalkan ma jira, hoosena ma jirto. Guri weynna waad heli, gaari weynna waad heli, ilmaha Nairobi waad keensani. Waa individual level kaada. Marka taas marka taas haddii la isiiyo waa goonideeda.
Waa ku
Laakiin haddaan shacabkaba dhex joogaya, wax aan wax ku qabto, ana wax isku wax ku tala isiiyaan leeyahay Soomaali.
Marka Ruqiya, waxaad ka wadaa hamigaaga hadirtan waad sheegatay inaad isu sharaxi rabtid MC nimada, MCA nimada ama xubinta maaragtay golaha Giriifta, soo maaha?
Maya, laga boqol.
Laga Boqol, sorry.
Hadhaadho Cadi Bohol.
Waxaa la dhahaa Hadhaadho.
Hadhaadho Cadi Bohol ward.
Hadhaadho Cali Bohol ward. Marka Hadhaadho Cali Bohol ward waxaad ka dhawaajisay odayaasha, odayaal baad u tagtay, yacni qoyskaagii baad u tagtay. Ma waxaad ka hadlaysaa arrimaha hadirtan ka jiro North Eastern oo ah negotiated democracy? Yani waxaad sugaysaa in reerkaaga ama qoyska idil aad ka dhalatay inay kusoo qaadaan miya?
Horta arrinta waa haddii horta laba shayba, laba wejiba way noqon kartaa. In qoyskii aan ka horta qoyska inaan u tago waan ku qasbanahay. Waxaan ugu qasbanahay markaan qoyska u tagaya, anigoo hamigayga iyo higsigayga wuxuu yahay og, laazim waaye inaan lagu yeelin gardarro oo qof iska socdo. Soomaalida waxay dhahdaa qof kuu imaaday inuu macaa qof keli ah oo socdad aragto, qof tuug ahna umalay, qof macnaha Soomaali waxbay ku mahday, I don't know, mahda iga maqan, waxbaa jira. Horta inaan noqonin qof macnaha iska tashaday oo keligii socdo inaan noqonin. Hataa haddii aan hamigayga kala higsanaya, anoo waxaan ku saleeyo haysta, wax gardarro aan ku saleeyo haysta, inaan hamigaygii higsada. Marka horta applicationkan cidda loo dhiibanayo waa lagu wada qasban yahay, laazim waaye. Qofka adiga hataa haddii aad maanta wax rabooto, waa laazim inaad ka bilowdo your bedroom. Your bedroom is your children and your wife. Waad ka bilowdaa. Marka aniga tii anaa isla sheekaystay kaligay, haddana dadkii ila joogayo, walaalahay hooso, haddana maaragtay hooyaday, walaalahay, ehelkayga hoosaan la hadlay, maca carruurteyda. I have to prepare them. Politics is very difficult game, so inaan prepare gareeya, I prepare them. Haddana qoyskii kale aan u tagay. Marka ani arjigayga waan dhiibtay. Marka haddaan berri aan qiil aan waxay ku siigsada helana, waa la raadinaya. Laakiin systemka lasa sameeyey ee faraha badan ee suldaamiinta ahee hablihii Soomaaliyeed ee sharcigii dalkana wuxuu u ogolaa aan laga qeybgelinin, because these guys never, odayaasha suldaanada kulli, they never thought wisely. They never thought of bringing women on board that decision making. So waa very difficult thing. Marka ani I'm totally opposing that system. I'm opposing the whole system.
Aye. Marka horta aan kusoo noqono baarlamaanka Wajeer. Hablaha sida maaragtay yani Bill of Rightska iyo sidii yani gender maaragtay balanceka,
Balance-ka, ha.
Hablaha yani tiradii loogu talagalay miyay ugu jiraan baarlamaanka?
Horta baarlamaanka anaga 15 ayaa nahay. For 30 elected MCAs waa 30 lasoo doortay. 30-ka lasoo doortay waa wada rag. So 15-kii lasoo magacaabay waa dumar. Hal gabar oo waxaa nagu jirta disability ah ayaa nagu jirta oo la yidhahdo Fatuma. Marka 15 kanasa ayaa elected, ayaa nominated ah. So marka xoogaago markii marka dowladda xaggeeda loo kaco, waxaan nahanay dowladda waa executive-ka iyo assemblyga, waa two arm of government in the county level. Nationalkana waa three arm. So the two arm of the government markii la dhahaa labadaas gacnood, gacanta executive-ka markaan aado, wasiiriinta waa 10, saddex ayaa dumar ah oo weliba gabadho ay disability tahay, saddex ayaa dumar. It's quite fine. Waa 10%, 30% of 10 is three.
PS-yada waa 16, I think so. So labaan ku leenahay, so it was a bit disparity. Shaqaalaha kaloo hoose, departmental headska marka weli lama xisaabin oo hadda annaga weli maana xisaabin, laakiin maybe we will ask for a statement to audit. Waan weydiin doonaa haddii Alla idmo, insha Allah, markii baarlamaanka la furo. Directors ayaa jira, waa la kala magaciis leeyahay xoogaago. The general disparity is there, something that we can't run away from it. Xataa county assembly anaga aan ku jirno waxaan qabnaa shaqaale staff ah. Departmental headska waa ku yarnahay, laba gabadh ka noogu jirto, and it's almost over five, over 10 to all of 13 waay. Marka general disparity is there.
Aan ku soo noqono marka Lag Boqol iyo yani Hadaado wardkan idil.
Ha.
Haddii ay kuu codeeyaan inaad golaha baarlamaanka Wajeer aad ku soo noqotid adigoo qof cod dad wadato,
Aad imaado. Insha Allah.
arrinka ugu horeeya aad qaban doontid muxuu yahay?
My first thing, haddii Alla idmo oy Lag Boqol Hadhaadho Cadi Bohol ay cod isiiyaan oo Ilaahay iga soo qaado, waxaan rabaa, the first thing I'll do is cohesion, because Hadhaadho Cadi Bohol is integrated even within the Dogoodiya. Meeshaas waxaa ku badan Ajuuraan iyo Dogoodiya u badan, oo hadda qoysnimada wax laiska sheegayo Soomaali baan u dhalanay.
Cohesion waxaad ka wadaa inaad dadka isu keentid.
Cohesionka iyo integration horta inaan ka soo koriyo siyaasadda. Waa bahasha, waa dhib badan tahay. Horta inaan ka soo koriyo dadkii ugu horreyntii, waa inaan dadka isu keeno oon cohesion sameeyo. Number two, waxaan markaan cohesionkan aan sameeyo ummadda isu imaada, haddana number two waxaan sameynayaa 5 years strategic plan from my own pocket, jeebkayga, inaan isu keeno Hadhaadho Cadibohol, aan dadka soo aruuriyo, division boardka meesha uu headquarter aan iskugu keeno, aan dhaha: "Marka 5-tan sano maxaa rabtaan in idin qabto? A B C D, intaan iyo intaan iyo intaan iyo intaanaan rabaa. Intaan intaan soo ma rabtiin? Haa." Bas aan kala saleeyo. Marka intaan intay geli kartaa? Ma CDF ay geli kartaa? CDF. Intaan inteen la aadi karnaa? Civil society. Intaan inteen la aadi karnaa? County government. Marka aan u keeno county government proposalki, aan u keeno governorga oon dhaha: "Aniga wardkaygii strategic plankoodii waa kan, please integrate with the CIDP." County governmentiga waxay qabtaa waxa la yidhahda CIDP. Marka waxaan leeyahay CIDP-ga geli, sidana u geli, waxay wixii ka duwan ood samaysa haddaba waa lagu haystaa. Marka dadkana aan siiyo odayaashii iyo dumarkii iyo dhalinyaradii ay jagweysteen oo ila qoray, aan u dhiibo copy copy, so aan ka dhigo annually, after one year, what happened for us, aan weydiiyo shacabkii maxaa noo qabsoomay, maxaanse qabsoomin, aan isweydiino every year. Haddana aan kulansiiyon dhaha: "Intaana waan qabanay, intaana waan qabtay." Waxqabadkaygana aan ku saleeyo wax wada jir ah. Wixii qalad oo ka soo baxa oo iga su'aalaan markay 5-ta sano dhammaysata, aan dhaha: "Wadajir ayay noo ahayd, intaan ma sameynay? Haa. Wadajir ma noo ahayd? Haa. Lag Boqol location, Lag Boqol division, intaan ma idin keenay? Haa. Wadajir aan ku bixinay, ogaada. Hadhaadho division intaan ma idin keenay? Wadajir aan ku bixinay, ogaada. Cadibohol location intaan ma isku ogeyn? Haa. Faadimo Nuur intaan wax kala xisaab oon u kala saleeyo, si macnaha wixii aan la jaan qaadayna wax aan ku wada dhaqanay oo dhaqan oo maarata aan la hayna ay noqoto.
Okay. Baahida ugu weyn maanta ka jirto goobtaas haddeertan ka istaagi rabtid, baahida ugu weyn aad isleedahay baahidan ayaan Allelehi raba inaan wax ka qabto markaan soo galo, bal baahidaa noo sheeg.
Horta alxamdulilah, horta waxaa waaya Ilaahay subxaana qaadirka horta ummadda deeqa, oo hadda aniga ma baahi bixin kari Hadhaadho Cadi Bohol ward ma baahi bixin kari, laakiin waxa hadda aan isleeyahay amay tahay vacuum leadership inay jirto. Vacuum leadership oo county level ama aha oo ward level ah. Marka in ummadda qofkii mas'uulka u ahaa qof available ah
Yani bimacnaa waxaad ka wadaa qofka haddeertan meesha haysto uma qalmo.
No, I don't mean my qofka hadda meesha joogo, wixii uu yahay bulshadaas ayaa garanaysa. Anigana MCA ayuu ii aan dhexda gala ma rabi, laakiin sidaan aniga yeeli lahay ama sida aniga Ruqi ahaan macnaha iila muuqata ayaan rabaa inaan wax u dhigo. Ereyo aan afkayga inuu ka soo baxa aan rabin ha ii gelinin, fadlan, waa ku baryaa. Marka aniga waxaan rabaa availability, communicationkii, macnaha wada hadalkii qofkii mas'uulka ahay ay kusoo hiranayeen. Maxay ahayd, dadka waxaa jira dad baadiye ah oo markay maaragtay xoolaha ay abaar dhacdo meelo u hayaamaa jira, macnaha siday Isiolo oo kale ma dhulka Eastern oo kale loo hayaamo ama Wajir South ay u hayaamaan ama meel daris ah, in aan ka warqabo oon ka daba taga oon ogaada maxay ahayd. Waxaa iska dhici karta waxa la dhahaa boundary conflict within the ward ah iska dhici karta, in si xasanaad oo maaragtay xasilooni ah in loo dhameeyo.
Xasilooni ah.
Macnaha qof markasta ward ka imaanayo oo ayagii maaragtay wax u sheeganayaan, haddana ana siiba hooye ayaan ahay, markasta ma lii waynaya in fandhicilin maaragtay habeen wareeg oo siyaaso oo ragga ay dadka ku laayeen Soomaaliyeedna way jirtaa. Annaga dumarka dharaartiin hadalna, habeen ma hadalno. Inay dharaartii iyo wadajir aan u imaano gurigayga iyo noloshayda markay soo dirsan ay u imaadaanna, wax macnaha ayagoo caloosha ay xanuun camal ay ka tegin. I'm a mother, I'm going to be available for them and available u ahaado.
Hadda Ruqya, dabcan waxaad noo sheegtaa xisbiga aad rabtid in kursigaas aad ku heshid waa xisbigee?
Horta runtii aniga hadda xisbiga aan ku jiro oo hadda nominated waxaa la yihahdaa Muungano CORD ku jiray. Marka aniga xisbiga hadda aan galay waxaa la yihahdaa Party of Democratic Union, waa PDU, waa xisbi yar waana xisbi xor ah oo independent ah.
Adigoo xisbiyaha waaweyn aad arkaysid, xisbiga yar maxaa kuu geeyay?
Wallahi horta xisbiga waxaa la yidhaahdaa Kenyan ideology in political parties is different from the developed world. Macnaha xisbiyada siday u magacaaban yihiin ama sida dalkan ay u yihiin dalalka horumaray uma ahan. Political party ideology qofka markuu dhasho ayuu xisbiga u dhalanayaa dal wadamada maaragtay galbeedka oo horumaray. Macnaha example, America waxay qabtaa two parties, Democratic and Republican. Qofka markuu dhashaba already he knows where he belong to. So it's an ideology driven from the childhood to the grown. Laakiin meeshaan subaxa baad soo baraarugaysaa, xisbi waxaad waxa barabara ku gudbisiiye. Horta ideologiga political partieska Kenya waa saas, yani macnaha ma gudbi kartaa barabarahan ciriiriga ah. Marka xisbiyada waaweyn jaafaajiliqdooda iyo isdabamarintooda iyo buuqooda badan. Marka sideedana the political party, even space of even gender sensitivity is not even there. So ana xisbiyadan weyn ma aadin, laakiin waxaan aaday xisbi yar oo ma aragtay aan u maleeyay inay higsigayga uu i gaarsiin kara. Waa very economical xisbiyadan, waalan 50,000, 30,000 balaayay sheegteen fara badan. Marka aniga economical, xisbigan economical aan ku raacay. Haddana waxaan ku raacay the ideology. What's the ideology? I asked them, ani might be a NASA supporter, so will you block me from there? Do you have any coalition? They told me, "No, no, no, no. If you are in Nyanza and you know that it is NASA, join it. If you, Wajir County is NASA, join NASA and campaign with them and put their pictures there." So it's kala campaign garay and we have no block, we have no limit from you. So it's a sort of independent. That's why again I went with it. So hadday noqoto siyaasadayna ani meesha aan ku jiro ay noqoto inaan Jubilee aado, I'll go with the Jubilee and support the leadership from top to the bottom. Hadday noqoto inaan NASAda la jaan qaado, I will work with NASA from top to the bottom. So that's also the ideology which made me I to go with them. Yeah.
Waxoogaa inkastoo waqtiga uunoo saamaxaynin, laakiin aan ku soo noqdo bal arrintan oday dhaqameedka. Waxaad tiri meesha aad rabtid in lagaa soo doorto waa meel Soomaali ay maaragtay u siman yihiin, yacni qabaa'il kala duwan ayaa joogaa. Inta badanna dareenkayga waxaa weeyaan dadka waxaa la soo qaadaa meeluu hal qabiil ku weyn yahay. Waxoogaana waxaa tiri arrinta odayaasha waxoogaa culays yar baa kaaga saaran. Marka haddii lagu yidhaahdo, "Ruqiya, anakaa tol ku ah, har kow dheh," ma hari doontaa mise weli waa dagaalamaysaa?
Wallaahi horta nin it's very tricky. Way adag tahay arrimaha. Laakiin aniga haddii Alla horta hope aan leeyahay, ani shalaa lay reebay. That's one. So horta garaan leeyahay. Waa mideeda kale, haddana I'm the senior again, dadka taagan anaa senior u ah. When it comes again to gender, then I'm the only lady of the family who is asking for them. So wiilasha walaalahay in layga reebaan rabaa. Ani marka waxaan haystaa qodobo aan ku doodo insha Allah. Waxaanan jeclahay inay reer aabahay chance isiin. Hadda layma siinin chance keliya. Wax badanaa chance laysiin. So gabar macnaha tolkeeda iyo dadnimadeeda, ehelnimadeeda iyo diinteedaba iyo dalkeeda wax tari karta inaan ahay bulshada way u muuqataa. Marka inay chance laysiiya haddii Alla idmaan isku dayayaa. Hadday noqoto in lay reebo, way iska dhici kartaa. Culays waa jiraa, qoys waxaa jira, culays ilma adeer, waxyaaba fara badanaa iska jira. De hadday dhacdana odayaasha igama helinine, waxaa iga heliya looxul maxfuudka. Taas horta ogow.
Horta looxol maxfuudka wax laga soo naadiyey cid reebi karta iyo oday reebi kara ma laha.
Waa run.
Marka aniga waxaan aaminsanahay haddii la i reebo inuu looxol maxfuudka i reebinayso oday i reebay. Taasaan aaminsanahay.
Kaba soo qaad, Ilaahay hadduu idmo, bisha Agosto sanadkan toddobaad kadib, bimacnaa waxaa weeyaan doorashadii way dhacday, MCA ayaa tahay. Si kooban, gabdhaha ama haweenka meesha laga soo doortay, arrimaha ugu horeeya aad u qaban lahayd ama aad ku baraarujin lahayd maxaa ka mid ah?
Horta intaan horta waxa aan qaban lahaa, horta hablaha aan u sheegin, horta midaan ka baryayaa hablaha gobolkaas ku nool iyo hablaha wardka ku noolba jamcan. Annaga waxaan nahnay 56% dadka codeeyaan nahay. Odayada iyo ehelada kale kulli dadka annagaa ugu cod badan, annagaana ugu ballan fiican. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa horta inaad ii codeysaan hablihii walaalahay ahaa oo aan projectgiina noqdaan rabaa haddii Ilaah yidhaah. That's one. Maxaan u qaban lahaa? Horta hablaha waa maxaa waaye buddhiga iyo lafdhabarka bulshada waaye. Markay dheef noqotona ma muuqdaan, markay dheef noqotona ma muuqdaan. Inaan horta muujiyo haddii Alla idmo, oy soo baxaan, oy xibintii ay bulshada horta ku lahaayeen aan banaanka u keeno. Ilaa anigii baaba ayaga ah, ilaa anigii waaba ayaga ah, oo dheef kasta oo soo baxda ay ka dhex muuqdaan. Hadday masalan hataa hadday gabadha wax iga weyda, ani intay ii imaado, ay gurigayga imaado ama ay dariiqa igu aragto, rubaca sokor ah iyo xabad majaani iyo dirac baati oo ilmaheeda u noqoto, igama weynaysa, igama weynaysa. So haddii Alla idmo, insha Allah, in my leadership I want to do different.
Okay. Marwa Ruqiya, koley waxaa waye waktiga ayaa inoo saamaxaynin. Kameradaada wata, waxaa la hadashaa reer Wajeer iyo dadka aad codka ka rabtid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Reer Wajeer waxaan idin sheegay horta aniga gabadhiina oona maaragtay aada aqaanteen ayaan ahay. Waxtarkayga iyo waxqabadkayga iyo waxaan ahay, dabcan haddii aan laga run sheego waxaan ahay waad garanaysaan. Marka reer Hadhaadho Cadibohol waxaan rabaa inaad ii codeysaan ood cod isiisaan. Insha Allah iguma khasaaraysaan haddii Alla idmo, inaan isu kiin soo dhaweeyo, inaan 5ta sano haddii Ilaahay malakumood iga qabto oo aan noolaado wax duwan aad aragtaan ayaan jeclahay, anigoo idiin sheegaya kaalintayda mas'uuliyadda waxay tahay, because meesha laga jabay waxaa waaye qofka MCA-ga ah kaalintiisa inay bulshada ogeyn. Horta waa inaan idin fahamsiiya kaalintayda. Marka intii kaalintayda ah inaan wax idinkala qabto haddii Alla idmo. Reer Wajeer weyn jamcan waxaan idiin sheegaa, horta abaarta Ilaahay subxaana qaadirka ayaa keenay. Naaska Ilaahayna saacad ma leh. Naas kheyr qabo Ilaahay hana siiyo oo cudur aan wadanin. Marka siyaasadda guud Ilaahay ka barya qofkii kheyrka idiin noqon lahaa inuu Ilaahay idin siiyo oo ma aragtay dhowri lahaa. Waxaan ragga ay isku dilayaan laba tala tu hunguri dheh, hungurigana idinkaa iskale. Qofkii idin ilaalin lahaa, ammaanadina dhowri lahaa, Allah idin siiyo, saamaheedana Allah idinku qaada. Walaalaa tihiin. Siyaasadda waa hal maalin, waa in laga soo koraa. Qofka mas'uuliyadda qaban doonana waa inuu ka soo koraa. Qofka doonanayana inay hal maalin tahay inuu ogaado oy Soomaali abti iyo aysi ay tahay. Nabad ayaa naas la nuuga leh. Walaalayaalow, salaad siyaasadda si xasilooni ah ha loo doonto, si cadowtanimo ahna yaan loo doonin. Dariskeenna qarannimadii Soomaaliyeed inay dileen ogaada, qarannimadiina gobolnimada ha dilina. Nimankan ajanabiga een ku dhex nool Ilaahay maslaxada nooga dhigayna hanagu ceebeynina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Marwa Ruqiya Rainbow oo ka tirsan xubnaha golaha baarlamaanka Wajir County mise dowladda Wajeer, oo haatana isu sharaxday inay u looltanto ama inay ka qayb qaadato kursiga wardka Cadaado oo iyo
Cali Bohol. Hadhaadho Cadi Bohol ward.
Hadhaadho Cali Bohol ward. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh mar kale aan isu imaano, laakiin la soco RTN.
Halkani waa RTN.